Ree Berbero, ku soo dhowaada baan idin leeyahay, Carwo Halgan ku soo dhowaada.
Mihnad muhiima soo kordhiyey, reer Berberana wax badan ku taray. Waanu bahadnaqaynaa, waanu baarigaynaa. Waxaanu leenahay Allaha kuu barakeeyo, bogcad barakaysa Allaha ka dhigo. Meherado kalena Burcuu ku leeyahay. Anugu qaybtii labaadaan kala soo qayb gala maahe, waa qaybtii labaadaan kala soo qayb gala weeyaan. Anugu shakhsi ahaan laba jeeroo dambena way iga dambeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay reer Berbere aan soo dhowayno. Waxa weeyaan adeeg jaban oo ina qancin doona, insha Allaahu ayuu inugu adeegi doonaa. Waxaana reer Berbere ku dhiirigelinayaa sidaan u dhannahay inaynu ganacsiga ku dhiiranno oo meheradahaas oo kale iyo kuwa la mida aynu kaga dayanno Maxamuud Cabdirashiid, dadaalkaa uu dadaalayo inaan kaga dayanno.
Nahay xaafadda xarika jarista Carwa Halgan Branch 4. Waxaanu leenahay Allah kuu barakeeyo ganacsiga ninka dhallinyarta ee isku soo kordhiyey magaalada. Anugu halkan hal fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay labadii adeeg way isa saaran yihiin. Haweenka gobolka Saaxil waxaan leeyahay adeegii sariibadda iyo adeegani way isa saaran yihiin, yaan la moogaan. Waanan u baarigayaa, maasha Allah. Waxaan leeyahay waxaa tahay nin dhallinyara, Ilaahay kuu barakeeyo ganacsiga.
Waa nin dhallinyaro oo dadaalay. Annagu waxaannu macmiil ugu nahay oo dhaqaalaha ugu hurnaa inuu yahay shakhsi gobolka iyo dhallinyarta iyo magaaladaba wax ku soo celinaya. Reer Berberna waxaan jeclahay in ganacsatada noocaasoo kale ay uga faa'iideeyaan, garab istaagaan.
Hayaan dheer buu ganacsigiisa la soo maray oo magaalada Berbera wuxuu ka furay markii koowaad carwadiisii koowaad halkan buu ka furay. Heer Berberana abaal badan buu ugu hayaa run ahaantii, oo waxyaabo badan buu ku soo kordhiyey magaalada. Maxamed waa nin dhallinyaraa run ahaantii oo ganacsigiisu maalinba maalinta ka dambaysa uu sii kobcayo, niyadna u haya inuu ganacsiga ka sii shaqeeyo. Marka annagu ka dhallinyaro ahaan haddaan nahay dhallinyarada magaalada Berbera, Maxamuud Cabdirashiid waan dhiirigelinaynaa. Waxaan leenahay ku soco, gobolkaagana wax fara badan baa run ahaantii ku soo kordhisay. Mas-uuliyiinta gobolka hadday tahay madaxda gobolkana waxaan ku dhiirigelinaya iyagana inay ganacsiga ganacsatada noocan ee dhallinyarada ah ay dhiirigeliyaan, maadaamay dhallinyaradu ay 75% tahay dalka ka tahay, dhallinyaro fara badanna ay dalka ka tahriibayso. Dhallinyarada noocan oo kale, ganacsiga noocan oo kalea samaynaysa, waxay xaq u leeyihiin in la dhiirigeliyo oo la maamuuso.
Halgan oo ah midtii ugu ballaadhnayd oo gobolkuna baahi u qabay, iyadoo horumarka Berbere laga dareemayo ay ka mid tahay Carwa Halgan oo aanay ka jiri jirin magaalada Berbera berigii hore. Dadkii hore reer Berbere way garanayaan, Carwa Halgan baa ugu horraysay oo carwadaha sidan oo kalea Berbere ka hirgelisay. Berberi way ballaadhatay, horumar bay gaadhay. Carwa Halganna waxay ka mid tahay horumarka ka dhacay gobolka Saaxil. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu u sii siyaadiyo. Maxamuud waa nin salaad saxa, waa nin firfircoon, waa nin helu cibaado ah, waa nin taqwad leh. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu cisigaa ugu sii siyaadiyo, oo waa nin firfircoonoo loo baahnaya dhallinyaradu inay isbarbar taagaan, madaxdu isbarbar taagaan.
Carwa Halgan oo uu mulkiile ka yahay Maxamuud Cabdirashiid. Maxamuud Cabdirashiid waa nin dhallinyaro firfircoon. Ganacsigiisu waxa uu gaadhay labada gobol, gobolka Togdheer iyo gobolka Saaxil, labadaaba wuu isaga dabqaadaa. Saaxiltu degmooyinkoodana maxay hayday si ballaadhan ayuu uga qayb qaataa. Ganacsigiisu imika wuxuu marayaa degmooyinka gobolka Saaxilna, degma degma ayuu u booqdaa. Maxamuud Cabdirashiid maalin dhoweyd degmada Laasada waxa ayuu joogay, si keliya laababa maxayda loogu soo dhoweeyey. Ninkan Maxamuud Cabdirashiid waa nin maxay hayde himilo leh, waa nin higsi leh, waa nin hadafkiisa uu ku jihaysay ee meel sare, waa nin dhallinyaro ah. Gobolka Saaxilna taariikh baaldahaba kaga suntan, carwooyinkiisuna ay noqonayaan kuwo midho dhal leh maalinba maalinta ka sii dambaysa. Waxa uu dhallinyarta magaalada Berbera uu tusaale cad ugu yahay inay ganacsiga ku dhiiradaan, sababtoo ah Maxamuud Cabdirashiid waxa uu ina baray isagoo ku barbaaray gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Berbera, wax ku bartay, ku dhalay, ku ganacsaday. Wuxuu ina baray ganacsiga. Dhallinyarada reer Berbera ayuu tusaale u yahay inay ku soo dhiiradaan ganacsiga.